Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiye. Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiyo.
Walaalayaal, waddan kasta waxaa wax ka dhiga dadkiisa, waxaa horumar gaadhsiiya ummaddiisa. Wuxuu taabagal iyo horumar uu ku tallaabsadaa marka uu codkiisu meel wada weji wada jeesto, iskuna duubnaado, iskuna midoobaan, qarannimadooda u midoobaan.
Dabkiisii wa ka baaxee birbidhaya caalamkii, dabkiisii wa ka baaxee birbidhaya caalamkii, bidhantii si arkee nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee, bislaatay noo hanee.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Marka hannaanka dawladnimo uu tis qaado, waxaa loo gudbaa horumarinta dalka. Waddooyinku waxay muhiim u yihiin horumarka iyo isku xidhka gobollada kala duwan ee dalka.
Waa adeegga nolosha ummadda.
Waxaanu aaminsanahay inaynu wax qabsan karo, dalka dhisan karo, waddooyinka dhisan karo. Development ama horumar ka horeeya waddooyinkuna ma jiro. Waxa weeye waxaanu leenahay dalka, walaalayaal, dalka waynu wada leenahay, wax u qabsada, aan wax wada qabsanno, mid mucaarad iyo mid muxaafid oo dalka waynu wada leenahay, aan ka wada shaqaysanno, aan wax wada qabsanno, aan wada dhisanno.
Ku darsoo jidadku waa kaabayaasha dhaqaalaha.
Bulsho kasta iyo dhaqaalaha ummaddu ay leedahay waxaa ka mida waxyaabaha kordhin kara kobaca dhaqaalaha ama muxuu ahaye dardar gelin kara in transportka waddanku uu si wanaagsan u shaqaynayo, hadday noqon lahayd garoomada diyaaradaha, wadooyinka, muxuu ahay dekadaha, waxyaabahaasoo dhan waxa weye waxay kaabaan in dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaaluhu uu xawli ku socdo, wayna kordhiyaan, waana wax fiican baan u arkaa.
Waddada isku xidhaysa Ceerigaabo iyo Somaliland inteeda kale runtii faa'iido badan bay leedahay hadday dhisanto. Faa'iidaday leedahay dhaqaale ahaan gobolku soo kabmayaa, sidoo kale isdhexgalka bulshada Somaliland waxay ka qaadanaysaa door muhiima.
Ku sii darsoo waxay sahlaan adeegga caafimaadka.
Waxa weeyaan waddooyinku faa'iido weyn bay leeyihiin marka miyiga loo sameeyo. Carruurta iyo cirooluhuba way ku wanaagsan tahay waddada inay maraan, laakiin dumarka uur kale ayaa noogu sii daran in waddooyinka ay ku adkaato, oo marka ay qubeel la soo mariyo iyo waddo la waayo inay umul arooraan oo dee ay wakhtigu halkaaba ku qabsado ayaa dhici.
Sidaa daraaddeed, meel kastood joogto, fadlan ka qayb qaado dadaalka loogu jiro dhismaha jidadka Somaliland.
Dadaalka dhab sheegayaan danqura daanahooda guud dhammaan uga hegay. Markay dhididaan shacbigu xaajana meel wada dhigtaan, bulshadu isku dhaabay. Dadaalka dhab sheegayaan danqura daanahooda guud dhammaan uga hegay.
Misaad maqlaysay oo aad arkaysay qofaad jeclayd oo shalay jiray maantana maqan Oo noloshiisii ay galaafatay waddaxumadu.
Waxay yareeyaan shilalka gawaadhida.
Siduu qeexay nabigeenu, qodax yaroo waddada taala. Siduu qeexay nabigeenu, qodax yaroo waddada taala, qofkii baydhiyee qaada ayaa loo qoraa khayre, bal qiyaas saamayntiisa. Siduu qeexay nabigeenu, qodax yaroo waddada taala. Siduu qeexay nabigeenu, qodax yaroo waddada taala, qofkii baydhiyee qaada ayaa loo qoraa khayre, bal qiyaas samayntiisa.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Qabyatira dariiqeena.
Qabyatira dariiqeena.
Wallaahi aad baan ugu faraxsannay waddada, aad baan ugu faraxsannay wixii laga qabtay imaka iyo siday markii hore ahayd. Wax isku dhow maaha, waa habeen iyo maalin bay isu yihiin.
Khasaare waxaa naga soo gaari jirtay markaanu Berbera ka soo baxno 6da galabnimo, Hargeysa waan ku hoyan jirnay. Imikase markaan imika Dacarbudhuq soo gaarhno, intaas intaa aan quyar dee aan iska soo circirno, Dacarbudhuq soo gaarhno, sida iyo daqiiqadaan tagnaa imika Hargeysa.
Garoonka diyaaradaha ee Hargeysa waxaa la sameeyey 1951-kii. Xilligaas waxay Somaliland maxmiyad u ahayd dalka Ingiriiska. Waxaa garoonka nasiibkiisu soo baxay xilli ay dowladda uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye ay talada dalka gacanta ku hayso. Dowladdani waxay suurtogelisay iyadoo kaashanaysa dalka Kuweyt oo ka caawisay mashruuc lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee Hargeysa, waxaana muddo sannada qaadatay dibudhiska runwayga cusub ee garoonka. Gegada dayuuradaha Hargeysa waxaa dherarkeedu uu dhan yahay 2460 mitir oo u dhiganta 2 kilomitir iyo badh dharar ahaan, waxaana ballaceedu fidsan yahay 45 mitir. Garoonka ka hor intii aan la saarin laba lakab ama layer oo cusub, waxa uu ahaa mid burbursan oo runwaygu khatar badan ku ahaa duulimaadyada, kaasoo maalinba qaybi ay ruqi jirtay. Xaaladda sidaas ahayd waxaa beddelay garoon heer caalamiya oo ay soo fadhiisan karaan diyaaradaha kuwooda miisaanka culus. Dhowaanta garoonka waxaa soo fadhiisatay diyaarado ay kala leeyihiin shirkado kala duwan oo noocoodu yahay 737, oo ah diyaaradaha Boeingka ah ee miisaankoodu culus yahay. Waxaa ka mid ah diyaarada ay lahayd shirkadda Ethiopian Airlines, shirkadda Jubba Airways iyo shirkadda Daalo. Dhammaantood diyaaradahaasi hore noocoodu uma soo fadhiisan garoonka Hargeysa. Taasina waxay ka dhalatay waxqabadka laga fuliyey garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, kaasoo ah mid tayadiisu ay sarrayso kana qiimo badan tahay waddamo la aqoonsan yahay garoomadooda. Bayloodka diyaaradda Ethiopian Airlines ee 737 oo waday diyaaraddii u horeysay ee noocaasa ee soo fadhiisata garoonka waxa uu qiray arrin farxad gelisay isaga.
I was here about 4 years ago with a Fokker 50. We are landing here with the runway is not that good, but now we saw the runway, it's very, very, very new.
Mahadnaq kadib, 4 sano ka hor waxa aan ku soo degi jiray aniga oo wada diyaarad Fokker ah, Fokker 50, runwayga garoonka oo xilligaasi aan fiicnayn. Iminka waxa aan ku soo degay diyaarad cusub, aniga oo si fiican ugu soo degay runwayga cusub iyo jawi fiican.
Sidoo kale waxaa iyaguna sidaasi la mida qiray qiimaha shaqada laga qabtay garoonka shirkadaha Daalo iyo Jubba Airways.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Taariikhdu qarin
Qadin maayo.
Qabyatira dariiqeena.
Qabyatira dariiqeena.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Qabyatira dariiqeena.
Qabyatira dariiqeena.
Waa kuwa Ingiriisku dhigay kuwaas aad tiri waxbaa la sameeyey.
War waa la sameeyey.
Mid lama samayn. Bahalaha iminkaynu maraynaa Ingiriiskii baa dhigay. Waddanka dadka waxa uga dhaqaala roora Ingiriiska.
Horta miyaad iska hadashaa mise wixii runa baad ku hadashaa?
May, anigu xaqiiqa waxaanayn ma sheego.
Haddaba kuwan maaha kuwii Ingiriisku dhigay. Ingiriisku waxay looga tag, laakiin iminka dunidiba waa la sameeyo, ribeed midho baa lagu dhulka qaarna mid laamiyo baro iyo wadooyin barooya baa laga wacsi.
Waryahay, maskaxda ayaa laga waali. Laami la sameeyaan jirin, waslad baan la dhigin.
Waaba ku soo tusayaa ina.
Dee ina keen, maxaa baynu isku haynaa?
Ina mari. Haddaa maradaa ku jiro qofku ma jiro.
Haddaad noocaasoo kale wax dhaama aragto, togaga aynu marayno wax aan ahayn.
Haddaa ku tusi waa mid halowgiile. Weligaa waxba hay weydiin. War bal adigu soo soco.
Ee maxaa ka soo socoad igu wadaa? Waad iska Cadibaad baad ka samaysan tahay.
Soo soco baan ku uri. Cadibaad kama samaysmiya, soo soco.
Macallin laga tag.
Haddaan ku tusi waayo mid halowgiile. War dee liyo waxaa tahay xaas.
Haddii la sameeyo anigana waa sharad baan kale.
Warkaas laamigii ma yahay? Ma yahay laami? Indhaha girgiirini. Ma yahay oo kaa ma yahay oo halowgii ma yahay?
War goormaa la sameeyey?
Miyaa dhoofsanay?
Waaryaah, wallaahi waa la sameeyey, waaryaah.
Horta dee ma yahay oo halowgii maleeyo wakaasoo ma aragtaa sulxaa ma yahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Dee alxamdulilah hore horta dunida iyo dadka iyo dalka iyo dadka warayso.
Oo waa garanti kanu yahay.
Waa garanti baanu ku waa madaxaha ku furto. Miyaad waa la tahay liyo?
Aniga haddaa waxaana yidhaha waxba lama samayn, waa maxay?
Dee waa dad iska hadlaya. Miyaa la dhegaystaa waxaas oo kale?
Anigu waxaan ku leeyahay waa intaa yar.
Ma aha. Waabaan ku raacinayaaba ina keen. Waa daba ilaa dacale.
Hayaay.
Macal biriishadii baa imika lagu tala jiraa in biriishe la samay. Kanu waa laamiga caadiga ahay. Macal biriishadii baa lagu tala jira.
Oo kanu gaadhigaba waxa dhaama lugta.
Lugtaa dhaamaysa meel oo la lugaynayaaba. Iminka imse laami baa ku soo mariyey.
Waxaad soo marisay wallahi waa badnaay.
Dee bal hadda waa wada sidaasoo midhana ka war.
Inaad haddaa dadkan waa maxay dadkii ile?
Dee miyaa war xumatashiin la dhegaystaa? Waa kuwa ictiraafka inoo diidan kuwaasi.
Yaa.
Ictiraafka waa kuwa inoo diidan.
Allahaya.
Arleo soo soconayo.
Waryaa. Wallaahi billaahi.
Soo ma aragtid?
Jimicsiga koowaad.
Dee waa jimicsiga koowaad ee ka sagaalaad ah.
Qeexay nabigeenu qodax yaroo wadada taala, siduu qeexay nabigeenu qodax yaroo wadada taala, qofkii baydhiyee qaada ayaa loo qoraa khayre, bal qiyaas saamayntiisa. Siduu qeexay nabigeenu qodax yaroo wadada taala, siduu qeexay nabigeenu qodax yaroo wadada taala, qofkii baydhiyee qaada ayaa loo qoraa khayre, bal qiyaas saamayntiisa.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Qabyatira dariiqeena.
Qabyatira dariiqeena.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadin maayo.
Qabyatira dariiqeena.
Qabyatira dariiqeena.
Tira dariiqeena.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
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 Qabyatira dariiqeena.
Qabyatira dariiqeena.
Filimkan wuxuu ku saabsan yahay sidii bulshada reer Somaliland ay wax u qabsan lahayd ee ay u dhisan lahayd dalkooda, hadday tahay waddooyin, hadday tahay mashaariic kale, sidii ay wax u qabsan lahayd ay u dhisan lahayd ayuunbuu ku saabsan yahay filimkanu. Bulsho kastaana iyadu haddaanay wax qabsanin, cidina waxba uma qabato.
Wax ka taraan isdhexgalka dadka.
Nabigeenu qodax yaroo wadada taala, siduu qeexay nabigeenu, qodax yaroo wadada taala, qofkii baydhiyee qaada ayaa loo qoraa khayre, bal qiyaas saamayntiisa. Siduu qeexay nabigeenu, qodax yaroo wadada taala, siduu qeexay nabigeenu, qodax yaroo wadada taala, qofkii baydhiyee qaada ayaa loo qoraa khayre, bal qiyaas.
Waxaan u malaynayaa dee inaan ma maqashay mahmaadii odhan jirtay cidina uma maqna ceello uma qodna. Qof kasta waxaanu ka codsanaynaayo muwaadin macalaanigana ku dhaho, aniga iyo saaxiibkay Sooraan Ismaaciil Sugulle waa abwaanka dhinacayga taagane, inuu qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland inuu ka qayb qaato dibudhiska dhulkiisa si aynu u helno waddooyin iyo gobollo isku wada.
Nabigeenu qodax yaroo wadada taala, siduu qeexay nabigeenu, qodax yaroo wadada taala, qofkii baydhiyee qaada ayaa loo qoraa khayre, bal qiyaas saamayntiisa. Siduu qeexay nabigeenu, qodax yaroo wadada taala, siduu qeexay nabigeenu, qodax yaroo wadada taala,